Ciidamada amniga oo ku guda jira gudashada waajibaadka ka saaran badbaadinta shacabka ayaa xalay oo taariikhda ahayd 5-ta bisha shanaad 2019-ka howlgal ay ka sameeyeen magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay ku guuleysteen inay helaan kayd ee argixisada leedahay, halkaas ay ka soo saareen 12 xabo miinooyin oo loo yaqaano kuwa antitangiya ah iyo 20 kiilo oo kuwa maarkino sunta qaraxyada laga sameeyo ah. Noocyada miinooyinka ayaa ka kooban laba nooc oo kale ah: nooca dhulka lagu aaso iyo kuwa wadada dhinaceeda la dhiga. Argixisadu waxay doonayeen marka bisha barakeysana Ramadaan ay bilaawata inay ku howlgalaan ayna ku waxyeelaan shacabka Soomaaliyeed oo degan gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Waxaan idin wadaagi doonaa musawirada agabka lasoo qabto dhammaan. Sidoo kale, hay-adaha amniga oo kaashanaya shacabka ayaa howlgal ka fuliyay degmada Waaberi. Waxay gacanta kusoo dhigeen laba dhagarqabo ka tirsan argixisadu Al-Shabaab, kuwaasoo maalinta Arbacada ee taariikhda ahayd 1-da bisha shanaad 2019-ka degmada Waaberi ku dilay marxuum Cabdulaahi Cali Macow oo ahaa askari ka tirsan ciidamada ilaalinta deegaanka loo yaqaano Minishibiyo. Sidoo kale, hay-adaha amniga howlgal ay ka sameeyeen degmada Heliwaa waxay kusoo qabteen laba ruux oo kale oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Maalinta habeenkii Arbaco ee taariikhda ahayd 1-da bisha shanaad 2019-ka waxay degmada Kaaraan kusoo qabteen gacan ku-dhiigle shacab ah oo loo haysto inuu dilay marxuum lagu magacaabayay Cabdiraxmaan Jilcow oo 38 jir ah oo deganaa Kaaraan, oo asigana isla maalintaaseta la dilay oo asna shacab ahaa. Waxaa rabaa digniin inaan u diro dhawaan dhammaan muwaadiniinta gobolka Banaadir. Waxaan ugu digaynaa inay si fiican uga fiirsadaan iskana hubiyaan dadkay guryahooda ka kireynayaan. Hadda kabacdi gurigii laga helo ama laga soo qabto argagixiso ama agab lid ku ah amniga, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya malkiilaha guriga iyo dulaalka dadka soo dejiya. Fadlan dadka guryihiina dejinaysiin ka diiwaangeliya degmada inigu dhow ee aa ka tirsan tihiin. Ugu dambeyn, waxaa rabaa inaan ugu mahadcelinaa shacabka Soomaaliyeed siday ula shaqeynayeen hay-adaha amniga.